Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qiibi ka ah war la yaab leh oo kasoo yaray mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Arrintan ayaana noqotay mid ay amakaaga xilligan ay ka qaadeen bulshada Soomaaliyeed. Taageero indhala-aan ayuu la garab istaagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wadaadkaasi ayaa sheegay 5taas sane ee soo socota in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto talada dalka ilaa iyo 2030-ka si dalka u barwaaqo u gaarsiiyo. Arrinta wadaadkaasi falcelinta xooggan ee xilligani ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha xilligani wadaadkaasi la taaban kara ee ku taageeray Madaxweyne Xasan in mar kale loo doorto hogaanka Soomaaliya xilligani, kuwa isaga xilligani baahidiisa la xaliyey ku salaysanba mise waa kuwo waaqica oo xilligani jira oo muuqda? Si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doonana, dowladda Iiraan ayaa gacanta xilligani ku dhigtay goobo la tilmaamay inay Israel si weyn ugu diyaarinayeen diyaarada drones iyo sidoo kale in la qorsheynayay saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan duulaanimo xoogan oo lagu qaado. Arrintani waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Israel inay si weyn u samaysteen gudaha waddanka Iiraan saldhigyo waaweyn, diyaarado drones iyo sidoo kale gantaallo iyo sidoo kale weliba diyaarado la tilmaamay in loo isticmaalayo qaraxyo lagu weeraro goobaha muhiimka ee gudaha dalkaasi. Qabashada saldhigyada Israel ay ka samaysatay gudaha waddanka Iiraan ayaa xilligani kor usii kacaysa, ciidamadana si weyn ugu mashquulsan yihiin. Haddaba sidee ku suurta gashay dowladda dhisan awood leh in isla gudaheedii lagu dhex diyaarsado bombooyin, diyaarado drones, hub, zaanad military lagu samayso, bal iskaba daa iyada gudaheeda in gantaale laga rido laguna weeraro isla gudaha waddanka Iiraan? Arrintan ayaa noqotay mid la yaab leh. Xubno badan oo sirdoon ayaa gacanta lagu dhigay, wax badan ayaa banaanka yimid, waana idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday wadaada ka mid ah culimmada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn inuu si toosa halkaasi shir loogu madcelinayo Madaxweyne Xasan laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab. Uu halkaasi ka sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu yahay madaxweyne xilligani mudan in 5 sano oo soo socota ilaa 2030-ka ee loo doorto Soomaaliya. Waa wadaadkaasi uu sheegay in Madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo dowladnimo barwaaqo iyo sidoo kale horumar. Waxa uu si weyn u taageeray doorashada xilligani Madaxweyne Xasan uu jeebka kala soo baxay ee mucaaradii muxaafid intaba ay ka diideen. Wadaadkaasi ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysayba, waa Sheekh Cali Wajiis haddii aan magaciisi toos idinkugu sheegay, inuu ahaa xubnaha sida weyn ugu shaqeeya Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay xilligani qaar badan oo ka mid ah mucaaradku ku dhaleeceeyeen inuu markaas isagu ka shaqeeyo dowladda joogtaba inuu si weyn ugu sacbatumo qaladkeeda iyo sidoo kale saxdeeda inuusan eegin, dowladda yimaadaba isagu si weyn ugu sameeyo. Wadaadkaasi kuma dambaabi karno, balse xilligani eedaha dul oganaya ayaa sheegaya inuu yahay xilligani kooxaha sida weyn ugu xiran Villa Soomaaliya ee dhaqaalaha lagu siiyo taageero indhala-aan oo la garab istaago madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maanta Sheekh Cali Wajiis waa wadaad culimaa oo Soomaaliyeed si weyn xilligani dadku wax uga dhageystaan, kana mid ah ee culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn xilligani wax looga aaminsan. Maanta inuu yidhahdo Madaxweyne Xasan ilaa 2030-ka hala doorto, iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya 3 sano iyo dheeraad ay u dhamaadeen, xilli qaybo badan oo dalka ka mid ah gacantiisa ka baxeen, xilli dhaqaalihii dalka Soomaaliya u gaaray meeshii ugu hooseysay, ciidamadii Soomaaliya la burburshay oo gebi ahaanba siyaasado iyo sidoo kale qorshayaal guraan loo adeegsaday, maamul goboleedyadii gebi ahaanba ay xilligani kala dhinteen oo 3dii sanoba dagaal lagu hayay, madaxdii isaga ka horreysay dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xisbiyadii mucaaradka la kala diray, dastuurkii dalka uu madaxweynuhu gebi ahaanba sidii isagu doono uu ka yeeshay, sidii iyadoo aysan jirin cid wax kala dhaxaysa. Dhammaanba arrimahaasi waa dhaliilaha adag oo xilligani mucaaradka u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa la tilmaamayaa wadaadkaasi iyo sidoo kale kuwa kale ee isaga sida weyn markasta u taageera fagaarayaashana si loogu talagalay inay durbaan uga tumaan Madaxweyne Xasan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa inta badan aan soo gudbinin qaladaadka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhacaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Balse ammaanta iyo sidoo kale sacbatunka 5 sana ha loogu daro, ha sii joogo xukunka, waa mudan yahay, waa nin wax qabtay, arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligana noqdeen kuwa si weyn xaaladda uga sii daran. Sheekh Cali Wajiis xilligii Madaxweyne Farmaajo waxuu ka mid ahaa culimmada sida weyn u taageersan dowladdii Madaxweyne Farmaajo xukunkeeda. Bal markii dowladdaasi ay meesha ka baxday, dowladda Madaxweyne Xasan timid, uu la shaqa bilaabay, uu markaasi bilaabay inuu bixiyo waraysiyo uu ku dhaleecaynayo dowladda isaga ka horreysay. Balse arrintaas ayay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida ku sheegayaan inay tahay sheekhu mid uu kalsooni kaga raadsanayo dowladda markaas uu la shaqaynayo, iyo sidoo kale sheekhu inuu yahay culimada dowlad ku noosha. Arrintaas uu ka sheegay magaalada Muqdisho falcelin xooggan ayay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada iyo sidoo kale meel kasta oo bulshada Soomaalida ay si weyn xilligani xogaha ugu wadaagaan ayayna si weyn wadaadka duulaan dhanka afka ugu qaadan iyo sidoo kale weliba qoraallo, waxayna ku dhaleeceeyeen inuu yahay nin si indhalaana u taageeraya Madaxweyne Xasan. Qaarkood ayaa wadaadka la gaaray inay ku eedeeyaan in Madaxweyne Xasan waxba uu ku taageeraya inta badan ay tahay qabyaalad, walow taas aan la dhihi karin oo xilligii Madaxweyne Farmaajoba ee wadaadka uu sida weyn u taageersanaa dowladda Madaxweyne Farmaajo, ilaa markii ay meesha ka baxday iyadii uu mar kale si weyn u dhaleeceeyey, waraysiyo kala duwan uu bixiyey. Dhanka kale, gobolka Banaadir gudoomiye cusub ee loo doortay Mungaab.
Waxyaabihii loo keenay isla xalfadii isaga si toosa loogu dabaaldegayey soo dhoweyntiisa laguna caleemisaarayey ayuu ka sheegay. Waxa uu dhaleecayn adag ku sameeyey madaxda mucaaradka ee xilligani ka hor yimid doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka shaqeynayay. Mungaab waxa uu sheegay doorashada madaxweyne Xasan ka shaqeynaya inay tahay qasab in la raaco. Waxa uu sheegay mucaaradku inaysan haynin aragti iyo sidoo kale qorshe doorasho cad. Waxa uu sheegay mucaaradku inay leeyihiin doorashadii hore ee dadbanaydna ma doonin, midda maanta Villa Soomaaliya ee wadday qofkii codkaana ma doonin. Waxa uu sheegay mucaaradku inaysan gebi ahaanba garanayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, inaysan aqoon u lahayn doorashada xilligani ay ka shaqaynayaan, iyo sidoo kale inaysan jirin doorasho cad oo iyagu maanta ay leeyihiin. Arrimaha dhammaantood marka laisu keeno, waxa uu sheegay inay tahay inay si weyn uga soo horjeedaan arrimaha muuqanaya, iyo sidoo kale inuu sheegay in maanta ay muuqato mucaaradku inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad intaba ku bixinayaan mucaaradku qorshayaasha muuqanaya. Waxauna sheegay maalmihii ugu dambeysay mucaaradku inay ahayd kuwo si weyn uga shaqaynaya arrimo badan oo tilmaamay Mungaab inay ku qalqalgelinayeen ammaanka gobolka Banaadir. Dhanka kale, Yabooh oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday mucaaradka. Waxuu ku eedeeyey inaysan cidina waxba ka dhegaysanayn. Wuxuu ku eedeeyey xilligan mucaaradku inay ka shaqaynayaan ololayaal iyo sidoo kale qorshayaal xilligan dowladnimada Soomaaliya aan sal ku lahayn. Eedo adag ayuu ujeediyey. Waxa uu ku tilmaamay xilligan niman dowladnimada Soomaaliya aan u danaynayn ee dadka iska horkeenaya ee dagaala iyo sidoo kale xilligani si weyn uga shaqaynaya waxyaabo badan oo dhib iyo sidoo kale liddi ku ah ee dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xiriyo, dadka xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay ku tilmaamayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan iska dhaleecayna, ajendooda iyo sidoo kale qorshooda uusan caddayn. Marka si weyna loo fiirina ay ka muuqanayso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay yihiin kuwa xilligan si weyna loo soo abaabulay, balse qorshayaasha iyo sidoo kale dhaleecaynta xilligan ay u jeedinayaan madaxdii hore mucaaradka inaysan caddayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan doorashada xilligani nooca isagu uu ka doonayay, iyadoo laftirkeedu waxaa la tilmaamaya inaan xilligan heshiis lagu ahayn. Isla madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa la tilmaamaya doorashada ay doonayaan inay ka shaqeeyaan inaysan isku raacsanayn. Madaxweynuhu doorashada uu doonaya ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani uu doonayo madaxweyne Xasan ee doorashadaas inay u noqoto mid isagoo dhibco badan ku helo, deegaano dhowr isagoo calaamadaysan la geeyo sanaadiiq, la yidhahdo madaxweynaha qaranka lagu doortay, halkaana uu mar kale kusoo laabto hogaanka Soomaaliya. Mucaaradku waxay yidhahdeen taasi ma jirto, haddii nin is-calaama saarayo kuwii isaga ka horreeya is-calaama saari lahaa. Waxayna sheegeen inay taasi tahay mid ay kasoo horjeedaan. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin, taasina ay tahay xilligan mid ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan inay si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale inay tahay dhaleecayn marnaba aysan aqbalin. Waxaa maalmihii ugu dambeysay uu si weyn ugu eedeynaya arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyna, arrimaha uu tilmaamay inay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu mucaaradku inay si weyn ugu jeedinayeen. Dastuurka waa waxay wada leeyihiin Soomaaliya oo idil, wax la isku raacsan, wax lagu heshiiyey, balse madaxweynaha iyo tiimkiisu waxaa la tilmaamayaa dastuurka inay ka dhigeen wax iyagu sida ay doonayaan ay ka yeeshaan. Weli waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu sheegayo dastuurka inaysan fari ka qodanayn, cutubyada hore inuu doonayo inuu dhammaystiro, ee arrintaana ay tahay miduu xilligan waqtiga dadaal dheeraada ku bixinay. Kuwii horey uga bedelay ayaa doodeedii taagan tahay, ciida aan lagu qancin, welina mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidku labadaba ka biyadiidsan yihiin. Haddana inta hartay ayuu rajo badan ka qabaa madaxweyne Xasan inuu xilligani wax kabedel xooggan ku sameeyo iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba dhammaystiro. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa dooda adag ay ka tagan yihiin. Qodobka halka markaadan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayn ee maamulka xilligani Iiraan ayaa gacanta ku dhigay diyaarado drones ah iyo sidoo kale saldhigyo gudaha waddankaasi si weyn looga sameeyey. Waxaa la tilmaamay in sidoo kale halkaasi Mossad oo ah waaxda amaba shabakadda sirdoonka ee dalka Israel ay sameeyeen qorshayaal badan iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn gudaha waddanka Iiraan. Iiraan waxay si weyn dunida oo la yaaban tahay, yaab iyo sidoo kale argagax looga qaaday sida ay u suurta gashay in Israel ay ku dhex samaysato saldhigyo aad waaweyn, saldhigyadaasi inay ka howlgelayeen jawaasiis Iiraaniyiina iyo sidoo kale kuwa xitaa Israa'iiliyiina. Waxaa la tilmaamay weerarkii ugu horreeyey saraakiisha faraha badan lagu qarijiyay gudaha waddanka Iiraan ka dhacay, intiisa ugu badan in gudaha waddanka Iiraan weerarku ka dhacay. Waa sababta nidaam difaaceedka Iiraan uu gebi ahaanba u shaqayn waayay ay leeyihiin dadka khubarada ah, waana midda keentay in nidaam difaaceedkaasi uu si weyn ugu jahwararo halka uu difaacay, maadaama duulaankan uusan banaanka ka imaan oo ka yimid gudaha waddanka Iiraan. Arrinta ayaa ah qorshe Mossad oo ah laanta sirdoonka ee Israel ee muddo dheer si weyn uga shaqaynaysa. Jawaasiis badan oo Iiraaniyiin ayaana laga abuuray gudaha waddankaasi. Dadka sida weyn uga hadla arrimaha gudaha waddanka Iiraan ayaa sheegaya dhaqaale yarida iyo sidoo kale fashilka xilligani ee dhaqaale la'aan ee ka jira gudaha waddankaasi inuu si weyn u sababay xilligani arrimaha dhaqaale darro iyo sidoo kale fashiladaas inay keeneen inay si weyn xilligani u jiraan arrimo badan iyo sidoo kalena tilmaamaya inay ku eedeynayaan hogaanka waddanka Iiraan in arrimahaas ay noqdeen kuwo xilligani saameyn weyn ku yeesha dhaqaalaha dalkaasi, maadaama la tilmaamayo in Iiraan ay si weyn xilligan uga shaqaynayso arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo fashila. Iiraanna la tilmaamay inay waqtiga sidoo kale daal dheeraada intaba ku bixinayso sidii gebi ahaanba ay xilligani Iiraan qorshaysay inay ku burburiso gudaha waddankeeda xilligani jawaasiista laga sameeyey Ayaa noqotay dagaalka ugu adag oo Iiraan xilligan ay gashay. Guryo waaweyn, daaro xilligan loo habeeyey loona dhisay, drones fara badan, xitaa waxaa la tilmaamayaa in gantaala lagu diyaarshay halkaasi. Saacadba saacadda ka dambeysa ayaa la tilmaamaya inay wax walba sii furfurayaan, in la helayo goobo hor leh, iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligani u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Arrimahan ayaana dhammaantood marka lasu keeno waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan u caddaynayaan arrimo badan oo taagan, iyo sidoo kale inay maanta muuqato in ay xaaladdu u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Iiraan ayaase la tilmaamaya inay xilligani soo afjaridda gudaha jawaasiista iyo sidoo kale Yuhuudda ku jirta markii ay la dagaalantay ay keentay in bannaankana ciidamada waddanka Iiraan gudaha weyn ay ka keenaan. Intayaanu ku samirayna baynteena qaybtan dawdal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa maana la kulantada waa xiisan.